Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu hadli doono sidee Xamaas iyo Israa'il mar walba ay isku weydaarsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Sidaasi oo kale Yaxya Sinwaar, ninka madaxa ka ah ururka Xamaas, sidee ayuu xabsiga ugu soo baxay xabsigii uu ku jiray 22-ka sano? Aroornimo hore maalin Axad ay ahayd, taariikhda ay ku beegnayd 25-ka bisha Juun 2006-dii, ururka Xamaas ayaa weerar waxay kasoo qaadeen dhanka magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Dhulka hoostiis godad ayay ka qoteen, kadibna waxay kasoo duldhaceen xarun ciidamada militariga ay ku lahaayeen meesha loo yaqaan Karim Shalom ama Karim Abu Salim. Karim Abu Salim ama Karim Shalom waa meesha lagu kontaroolo badeecad walba oo galaysa magaalada Gaza, haddii ay ahaan lahayd raashin, biyo ama badeecad kale. Kadibna marka la ogaado in badeecadaasi ay yihiin wax nadiif ah, ayay gumaystaha Israa'iil u ogolaadaan inay gasho magaalada Gaza. Marka aroornimadaas hore maalin Axad ay ahayd, taariikhda ay ku beegnayd 25-ka bisha Juun 2006-dii, sidii haddaba 7-dii Oktoobar aroornimo hore weerar ay ugu qaadeen ayaa subaxdaas weerar loogu soo qaaday. Godka hoose ayaa looga soo baxay. Ciidamadii gumaystaha ahaa fajac ayaa u yimid, kabtay ma aragta ayaa ku dhacay, mid walba meel ayuu u firxaday. Qaar ka mid a ciidankooda ayaa halkaas lagu laayay. Xamaas marka waxaa u suurto gashay in taangiyadii gumaystaha Israa'iil ay gudaha u galaan. Waxay kala soo baxeen mid ka mid ahaa askartii gumaystaha Israa'iil oo lagu magacaabay Gilaad Shilaad. Gilaad Shilaad wuxuu ahaa muwaadin Israa'iili, haddana dhalashada waddanka Faransiiska haystay. Wuxuu isku dayey inuu ciidamada Xamaas uu orod kaga baxsado, laakiin waa ay dhaawaceen. Isagoo dhaawac ah ayay waxay la galeen magaalada Gaza oo godkii ay ku yimaadeen ayay raacsiiyeen ninkii. Gumaystihii Israa'iil yaab ayaa u yimid. Madaxdii Mossad, Shin Bet, cutubka loo yaqaana 8200, dhammaan meesha ayaa isugu yimid. Fajac ayaa yimid. Waxaa la yidhi godadkan ay nimankan ka soo baxeen intee ka imaadaan? Waa la fiiriyey, waxaa la ogaaday magaalada Gaza inay ka yimaadaan godadkii oo dhanka Israa'iilba ay jiraanba. Fashil ayaa ku dhacay qolyihii amniga, Muusaadkii, Shin Betkii, cutubka 8200. Sidaas oo kale xilligaas ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Benjamin Netanyahu. Xilligaasi gumaystaha Israa'iil waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Benjamin Netanyahu. Caro xooggan ayuu arrintaasi ka qaaday. Dhowr jeer ayuu weerar ku qaaday magaalada Gaza, laakiin wuxuu isku dayey in askarigii laga qabsaday inuu magaalada Gaza uu kasoo saaro. Xamaas waa ay diiday. Masar ayuu wacay ninka Netanyahu, wuxuu ka codsaday in Xamaas ay askarigaas u soo dayaan, laakiin Xamaas waa ay diiday. Ninkii Netanyahu ahaa markii uu arkay Xamaas in arrintaasi ay diidan tahay, ayuu wuxuu u yeeray ninkii haystay sirdoonka Muusaadka gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaana David Maiden. Wuxuu ka codsaday sida ay noqotaba inuu Xamaas uu la xiriiro si qarsoodi ah, iyadoo aysan markaasi warbaahinta Israa'iil aysan ogaanin, shacabka Israa'iil aysan ogaanin. Marka ninkii sirdoonka Mossad haystay iyo nin kale oo lagu magacaabay Gershon Bassin ayaa waxay u tageen Masar. Masar ayay arrintii u sheegeen inay doonayaan in Xamaas ay la fadhiistaan si askarigaas ka maqan ay u helaan. Xamaas iyo iyagii waa ay wada fadhiisteen, heshiis ayay wada galeen. Shirkoodii ugu horeeyey waxay isugu yimaadeen 11-kii Oktoobar 2001-dii. Waxaa lagu ballamay sidii askarigaas lagu sii dayn lahaa. Xamaas iyadana waxay codsatay in loo soo daayo caruur iyo haween iyo mas-uuliyiin saraakiil Xamaas ka tirsanaa oo xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jiray. Marka intaan taa u gudbin, ninka la yidhaha Yaxya Sinwar waxaa la xiray 1989-kii, muddo 22 sano oo xabsiga gumaystaha Israa'iil ku jiray. Waxaa la sii daayay isagana 2011-kii. 22-daas sano oo xabsiga uu ku jiray, sirdoonka Mossad, warbaahinta gumaystaha Israa'iil iyo cid walba xog ka doonaysa ninkaasi waxay ugu tagayeen xabsiga. Waraysi ayaa laga qaadayay, waraaqado ayaa loo geenayay. Waxaa la lahaa qorshahan ayay Xamaas damacsan tahay, maxaad kala socotaa? Wuxuu dhahaya anigu xabsigan ayaan ku jiraa, waxba kalama socdo, muddo dheer ayaa xabsiga ku jiraa. Marka ninkii waxaa loo arkaba inuu yahay inuu noqday subxaanyo oo haddii xitaa sanka uu ka marmarayo uusan qaniinin. Waxay u arkeen marka ninkii inuu yahay Nin yacni ka toobad keenay waxay ku tilmaameen oo ahaa argagixisada. Wuu isku maskiiniyey, dabaaldabaal ayuu isaga dhigay intuu xabsiga uu ku jiray. Yaxya Sinwaar wuxuu ku xukunnaa xabsi daa'ina. Marka kulankii koowaad ee Mossad iyo Xamaas iyo Masar ay ku yeesheen 11-kii Oktoobar 2011-kii, waxaa lagu heshiiyey marka Xamaas iyo Israel waxay ku heshiiyeen in Xamaas ay sii daynayso askarigii ay qabsadeen, laakiin gumaystaha Israa'iilna laga doonayo inay soo daayaan 1000 qafood iyo wadartood, halkaas askari inay ku bedeshaan 1000 qafood. Israa'iil waa u cuntami weyse, laakiin wax walba ay naqataba way ku qasbanaadeen. Sida haddaba dhacaysay, halkii qof oo hadda loo sii daynayay saddex qofood ayay u dhigmatay. Xamaas arrintaas il ayay ka aragtay. Waxay aragtay gumaystaha Israa'iil halkii qafood laga qabsado inuu kaga wanaagsan yahay 3000. Marka kulankii labaad 18-kii Oktoobar 2001-dii ayuu dhacay. Xamaas waxaa loo soo daayey 477 qofood. Waa fakti koowaad. Iyagana waxay dhanka Masar ay u gudbiyeen askarigii ay haysteen ee loo yaqaano Gilad Shilaad. Heshiiskaas marka waxaa loo yaqaanaa Safqatu Shaaliid ama kala bedelashadii maxaabiista ee heshiiskii Shaaliid ama Jilaad afka Ingiliishka. Wareeggii labaad gumaystaha Israa'iil waxay soo daayeen 550 qofood. Wadartood isku geyn waxay noqonaysaa 1027 qofood. Halkaas askari ayay Xamaas waxay ku bedesheen 1027 qofood. Marka 1027-da qofood waxaa isugu jiray Yukraaniyiin, Jordan dad u dhashay, Syria. 280 qofood ka mid ah, 280 qofood oo ka mid ah xabsi daa'in ayay ku xukunaayeen oo uu ku jiro Yaxya Sinwaar. Xamaas marka Xamaas waxay ku gorgortantay halkaas askari ay soo qabsatay ayay waxay ku soo daysatay rag mas-uuliyiin u ahaa oo uu ku jira Yaxya Sinwaar. Fiiri marka, Xamaas mar walba waxay ku gorgortantaa hal askari hadday soo qabsato ama hal qof oo Israa'iil hadday soo qabsato in qof muhiim ah ay ku bedelato, welibana boqolaal qof ay ku bedeshaan. Arrintii waa ay fushay oo Yaxya Sinwaar waa la soo waday iyo raggii kale, waxaa la keenay aagga Rafax ee Masar, kadibna gudaha magaalada Gaza ayuu galay. Israa'iil iyadu ninkan Yaxya Sinwaar waxay u aragtaba inuu yahay nin maskiin ah oo wixii ay ku sheegayeen ka toobad keenay oo yacni mar dambe dhibaato ugu imaanayn. Muddo kadib ninkii Xamaas waxay u magacaabeenba hogaamiyahoodii magaalada Gaza ku sugan. Israa'iil wiishka ayaa ku yeeray. Dhowr jeer ayay isku dayeen in magaalada Gaza gudaheeda ay ku qaarijiyaan, gaariga wax loogu xiro, sansar loogu xiro. Ninkii marka aaggii dhan ayuu bedeshaba, meel uu ku nool yahay lama yaqaano, godad hoose ayuu ku nool yahay, aragtidiisa ayuu ku diimaan. Fajac ayaa u yimid. Marka heshiiskaasi lagu soo daayay ninkaas askariga ahaa Gilaad Shilaad waxay noqotay wax la yaab leh, waxay noqotay wax fajac ah, waxay fajac ka noqotay dhanka Israa'iil. Shacabkooda waxay ka war heleen tifiyadii oo si toosa usoo tabinaysa askarigii oo kasoo degaya garoonka oo uu la socdo ninkii sirdoonka ahaa ee dilaalka ka ahaa ee loo yaqaano David Maidan, sirdoonka ee Israa'iil Mosaadka haystay. Arrintii la yaab ayay ku noqotay shacabkii. Gadaal dambe ayay ka ogaadeen halkaas askari in lagu bedeshay 1027 qofood. Marka Xamaas iyo Israa'iil mar walba haddii Xamaas ay qof ka qabsato dhanka Israa'iil waxay ku bedeshaan boqolaal qofood, sida haddaba dhicaysay 7-dii Oktoobar markay soo kaxaysteen 240 qofood. Waad aragteen sidii ay maalin walba markay 10 qofood, 12 qofood ay dayaan, 40, 30 in loo soo daynaya. Marka Xamaas il ayay ka aragtay dhowr shay oo ay ka mid tahay inay weerar ku qaadaan gumaystaha Israa'iil aruurnimo hore, in sidaasi oo kale halkii qof ee Yuhuudi ah inay ku bedeshaan ilaa iyo 5, 6, 7, 8, 10, inta markaas qofkaas muhiimadiisa ay u arkaan. 2014-kii Xamaas waxaa u suuro gashay saddex ka mid ah askarta Yuhuudda inay qabsadaan, ilaa ay hadday hayaan, oo uu ku jiro nin u dhashay waddanka Etoobiya, ilaa ay haddadan ayay hayaan. Marka Israa'iil waxay isku dayday saddexdaas askari sida markaas Xamaas ay ugu bedelan lahayd, laakiin Xamaas waa ay diiday.
Hadda waxaa ugu soo darsoomay 240 qofood oo qaar ka mid a hadda lasii daayay 7dii maalmood ee xabajoojinta ay jirtay. Marka Xamaas iyo Israa'iil waxaa ka dhexaysa oo keliya hal qof ayaan kaa qabsanayaa, 1000 qofood noo soo daa. Ninkii Yaxya Sinwaar ahaana sidaas ayuu kusoo baxay oo dadkii la soo daynayay ayuu kusoo galay, laakiin wuxuu ku xukunnaa xabsi daayina. Haddii Xamaas aysan soo qabsan lahayn ninkaas askariga ah, isagana muddadiis dheer ayuu halkaasi ku qaadan lahaa. Sheekadaas waxaa idiin soo gudbinaya oo walaalkeena Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. La sii wadaag asxaabtaada, kuna soo biir janalka Idaacadda Buuluxubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.